Waxaa shaaca laga qaaday liiska dadka Afrikaanka ee ugu saameynta badan sanadkii 2023 ee soo xusho majalada The Africa Report. Dadkan oo 50 qof ka kooban ayaa waxaa loo soo xushay inay yihiin Afrikaankii ugu saameynta badnaa sanadkaani. Liiskan oo ay sanad kasta soo xusho majalada The African Report ayaa waxaa lagu soo daray hogaamiyaasha Afrika ee qurbo joogta ah ee xitaa markii Afrika ka tageen aana joojin dadaalkoodii, heerna gaaray. Waxaa sidoo kale lagu soo daray fanaaniinta Afrikaanka ah ee bedelay fakarka faca weyn ee lagu haysto qaaradda iyo kuwa Afrikaanka ah ee magac iyo maamuuska ku yeesha meelo kale. Waa kuma Magad, nin ku dhashay magaalada Burco ee Trump ka mamnuucay magaaladiisa? Magad waxa uu ku dhashay magaalada Burco ka hor inta aysan qoyskiisa UK imaan. Waxay muddo 6 bilood ah ku jireen xero qaxooti oo ku taal dalka Itoobiya. Sanadkii 1994-tii ayay qoyskiisii oo ka koobnaa lix carruur ah iyo hooyadii u suuro gashay inay UK ka helaan dib u dejin, gaar ahaan magaalada Sheffield. Waxa uu ku koray Sheffield oo kaga baxay iskuulka hor intuusan jaamacadda halka ka baranin cilmiga nolosha biyaha ku jira. Kadibna waxa uu shahaado labaad ee masterka hogaaminta horumarka. Sida uu BBC du u sheegay, Magad wuxuu markiis ugu horreeyey soo shaacbaxay kadib markii uu noqday ninkii ugu da'da yaraa ee maayar ka noqda magaalada Sheffield. Qaab hogaamintiisa gaar ah ayaa durba qabsatay ciwaanada warbaahinta iyo baraha kala duwan ee bulshada. Wuxuu ahaa nin u ololeeyo qaxootiga, deegaanka iyo cadaaladda bulshada. Magad ayaa BBC da u sheegay inuusan wax badan ku xasuusan caruurnimadiisii, islamarkaasna uusan dib ugu laaban dalkii uu ku dhashay. Wuxuu xasuustaa inuu faraxsanaa oo aan iska ciyaari jiray si lamid a carruurta kale, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in noloshiisa ay adkeed markii asiga iyo qoyskiisa ay yimaadeen UK, gaar ahaan barashada luqadda Ingiriiska iyo nolosha cusub ee la qabsadeen. Wixii dhex mara Magad iyo Trump. Arrimaha aadka loo xasuusto waxaa ka mid ah markii uu Trump ka mamnuuco magaaladiisa. Magad ayaa waxaa la yaabay dad badan kadib markii uu magaalada uu maayarka ka ahaa ee Sheffield ka mamnuucay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo xilligaas booqasho ku jooga Britain. Magad ayaa ku dhawaaqay go'aan mar uu shir guddoominayo golaha deegaanka Sheffield, arrintaas oo garab istaag loogu muujiyey dadka reer Mexico. Sida uu sheegay, waxa uu markaa Donald Trump ku tilmaamay nin nacas ah, ayadoo laga mamnuucay magaalada qiimaha badan ee Sheffield. Balse waxaa go'aankaasi kasoo horjeestay qaar ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Sheffield, kuwaasoo sheegay in maayarka uusan lahayn awoodda sharci oo Trump kaga mamnuuci karo booqashada magaaladaasi. Kadib Magad ayaa markaasi bartiisa X, hore loo oran jiray Twitter, kusoo qoray: "Anigoo ah Magad, maayarka iyo muwaadinka ugu horreeyey ee magaalada, waxaa halkan ku caddeynayaa inaan Donald Trump keliya ahayn nacas, balse sidoo kale hadda kadib laga mamnuucay magaalada weyn ee Sheffield." Siduu indhaha caalamka usoo jiitay. Dhanka kale, waxaa dunidu caan ka noqday sheekooyin oo xitaa uu ka mid yahay iskuulka Crocker Farm oo ay dhigto arday kasoo jeedo qaaradda Afrika. Iskuulkaas ayaa sheegtay in laba arday oo kasoo kala jeeda dalalka Sri Lanka iyo Ivory Coast ee aada u soo jeedatay heerka uu gaaray Magad, ayagoo la mid ahaa marka uu dalka imaanayay. Labada arday ayaa mar kasta akhrin jiray taariikhda ninkan indhaha caalamka soo jiitay ee markuu dalkan imaanaya ku hadlayay luqad ka duwan tan looga hadlo sida ayagoo kale. Sidee loo soo xushay xubnaha liiska ku qoran? Africa Report waxay sheegtay in laba qaab ay usoo xusho dadka ay liiska kusoo daraan. Tan hore ayaa ah inay eegaan dadka aan aadka loo aqoonin ee aadka ugu soo muuqan warbaahinta. Waxay kaloo sheegeen in liiska lagu soo daro dadka magaca leh, dadka wanaagsan, dadka xun iyo kuwa leh saameynta aan fiicneyn, baaritaan ku socda ama dacwad loo haysto. Tan labaad ayaa waxay tahay inay soo bandhigaan dadka tusaale u noqon kara wax dhaafsiisan shakhsiyaddooda, bilmetal dadka diin ahaan saameynta leh sida imaamyada iyo baadiriyada saameynta leh. Waxaa kaloo ayaguna ku jira hay-adaha haga raayul caamka iyo kuwa ka shaqeeya isbeddelka lagu sameeyo nolosha. Tirada dadka iyo hay-adaha laisku keeno oo boqolaal gaaraya ayaa lagu xushaa 50, sida lagu qoray barta majalada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.